Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu soo gaarnay maanta wuxdadeenna toddobaad, casharadii inoo socday ee luqa alcarabiya, wuxdadaas oo ku saabsan aladabu wannusuus, gabayadii iyo suugaantii carbeed ayaynu ku qaadan doonaa. Laba cashar baa wuxdadu inoo ku qoran. Casharka koowaad oo ah ashajaaca, geesinimada iyo waxyaalihii carab lagu yaqaanay ayuu ka hadli doonaa oo gabaygaas lagu soo bandhigi doonaa, iyo casharka labaad oo ka hadli doona mataqaanaa aridaa bilqadari walqadaa ayuu ka hadli doonaa isaguna insha Allah. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay ashajaaca, geesinimada waxaa la yidhaahdaa ayuu ku saabsan yahay. Waxaad ka baran doontaa casharkan suugaantu waxyaalaha inta badan ay xambaarsan tahay oo lagu soo bandhigo, ama mataqaanaa wax la odhan jiray halyeynimo iyo geesinimo, ama lagu soo bandhigo waxa la yidhaahdo karam iyo deeqsinimo. Waxaad kaloo ka baran doontaa ereyada cusub oo mataqaanaa luuqadda carbeed ay u baahan tahay ayaad ka baran doontaa gabayga. Gabayada iyo suugaantu inta badan waxay xambaarsan yihiin in loogu laabto luuqadda markaas lagu hadlaayo miyigeeda iyo gabayadeedii in loogu laabto ayaa iyadana ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Ardayday, marka casharkeenna koowaad wuxuu ka hadlayaa ashajaaca. Halka hore waxaan soo dhigay gabaygii ayaan u soo hormariyey. Gabaygaasi waa gabaygan halka inoo ku qoran: laa tacjalanna faqad ataaka mujiibu sawtika gayru caajiz duu niyatin wa basiiratin wasidqu manja kulli faa'izin inii la arjuu an uqiima calayka naa'ixata aljanaa'izi min darbatin fawhaa'a yabqaa atharuhaa cinda alhazaa'izi walaqad dacawta ila albiraazi famaa tujiibu ila almubaarizi. Gabaygu waa gabay noocaasa weeye. Gabayga kan iyo waxa uu ku yimi sababtiisa waan idin sharxi doonaa insha Allah, erey bixinna waan ku samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Cidda mataqaanaa gabayga tirisayna waan mataqaanaa waan idiin sheegi doonaa. Waxaan in yar fiirinaynaa si aynu u fahanno gabayga iyo ujeeddadiisii, si aynu u garanno. Halka u dambaysa baan tegey oo ah munaasabatu nas waxa la yidhaahdo. Gabayga maxaa keenay? Gabayga macnihiisa intaynaan qaadan baa waxaan tegaynaa hore marka hore munaasabatu nas, maxaa gabayga keenay? Waxaynu naqaanaa oo aad in badan maqashaan, gabayga sabab keenta baa jirta, la iskama gabiyo, gabayga waxbaa keena. Waa tii abwaankii Soomaaliyeed uu odhanayey: haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin, asaan olol jacayl iyo xumaan kugu ijbaaraynin. Saasoo kale ama maarata, asaan olol jacayl iyo xumaan kugu ijbaaraynin, afkuunbaa maarata, saasoo kale laga leeyahay. Saasoo kale buu tilmaamayay oo maarata maxaan ku idhahdaa, wuxuu leeyahay macnaha gabayga waa inay keento wax mataqaanaa markaa kugu xambaaraya ama kugu keenaya waa inay jiraan, oo ama mataqaanaa xumaan aad tirsanaysid ah, ama muxuu ahaytoy wax kaloo aad maarata markaa ula jeedid. Gabaygu waxbaa keena ee gabay la iskama tiriyo. Marka gabayga kan aynu qaadan doonno maanta insha Allah, gabaygan waxaa keentay arrin buu gabaygaani lahaa. Markii Nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa magaalada Madiina ay ku soo duuleen ciidamadii aad u tiro badnaa oo carab u badnaa, dadkii Yahuudda reer Madiinana ay ka qayb galeen sanadkii la ohan jiray maaragtay maxaan ku yidhaha qaswatu Khandaq, dagaalkii la ohan jiray oo mataqaanaa magaalada Madiina lagu wareejiyey, meesha weyn oo maarata maxaan ku toga weyn laga jeexay halkaas oo carabtu istiraatiijiyadaysan aqoon loo sameeyo, Salmaan Al-Faarisi uu khidadaa keenay. Qisadaas baa waxaa dhacday carabtii haddii muddo ay mataqaanaa meesha soo dhaafi waayeen, Oo ay mataqaanaa wax aysan aqoon la kulmeen oo meesha waadi weyn oo laga qoday ay arkeen baa waxa dhacday markii ay ku dheeraatay inay sugaan baa nin la oran jiray Camar ibnu Cabdiwuddi Alcaamiri, nin la oran jiray Camar ibnu Cabdiwuddi Alcaamiri baa la oran jiray Alqurashi. Ninkaas oo gaalada ragga hogaamiyeyaasha ka mid ahaa, waxaa la oran jiray magac maarata baa lagu naanaysi jiray, Farisu Yaliila baa la oran jiray. Farisu Yaliila saasaa maarata lagu naanaysi jiray. Farisu Yaliila marka waxaa loogu bixiyey baa la yidhi dhacdooyin badan buu ninkaani ka qayb galay, laakiin midda ugu khatarsanayd oo uu ku soo caanbaxay baa waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a baa isaga iyo 10 nin oo kale baa isu soo raacay. Habeennimo bay waxay kusoo beegmeen meel tog ah bay habeennimo kusoo beegmeen. Habeenkii hadday meesha kusoo beegmeen, ciidan baa meesha u galay, rag aan yarayn oo ciidan ah baa u galay. Isagana isaga iyo maarata 9 nin oo kale, 10kaasay ahaayeen. Nimankii marka si kadiis ah baa loogu bilaabay toga. Markii loo galay baa si kadiis ah fallaaraha loogu bilaabay. Sagaalkii kale way carareen ilaa ninka Camar ibnu Cabdiwuddi Alcaamiri loo yaqaan maahe oo isagu ciidanka hogaaminayey keligiis baa ka soo haray. Inta kale shanta dhagac way carareen. Ninkaasi marka haddii isu soo taagay, waxaa la yidhaha raggaasi 20 kama ay yarayn, 20kiiba wuu ka guulaystay, intii badnaydna wuu dilay, ilaa saddex nin meelahaasna cagay kaga baxsadeen, waa carareen baa la yidhi. Marka meesha waxaasi ay waqcadaasi ka dhacday ayaa waxaa loo aqoon jiray Waadi Yaliila baa la odhan jiray, Waadi Yaliila. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey, waxaa loogu naanaystay Farisu Yaliila, fardafuulkii ka soo muuqday meeshii la odhan jiray Yaliila. Saasuu ahaa ninkii isaga ahaa oo Camar ibnu Cabdiwuddi Alcaamiri ahaa oo waaqicadaas iyo kuwo badan ku soo caanbaxay baa marka ka mid ahaa fursaantii ashjacu lfursaani fi lcarab biljaahiliya, waqtigii jaahiliga dadkii caanka ahaa buu ahaa. Marka ciidankii meesha mataqaanaa toga dhinaciisa kala taagnaa ayuu ku jiray oo qaswatu Khandaq, qaswatu Laxzaabna waa loo yaqaanaa, qaswatu Khandaqna waa loo yaqaanaa. Waxay dhacday sanadkii shanaad oo hijriga, kuna beegan miilaadiga 627, 627 miilaadiga kaga beegan waqtigaasay dhacday. Ninkaas marka baa maadaba la isu gudbi waayey, halkaasoo ashcaariya gabaye ka soo tirinayey. Qisadiisa marka waa tan. Marka ninkii wuu soo gudbay toga, isaga iyo shan nin oo kale baa ka soo gudbay. Hadalladan baa marka la warinayaa, ila fiiri marka hadallada meesha ku qoran. Ruwiya, waxaa la wariyey, xaadithatu mubaarasa, dhacdadii iska hor imaadka. Mubaarasadu waxa weeye waa qaab Carabta keliya ay yaqaaneen oo geesinimo aad u xad sarraysa. Mubaarasadu waxa weeye in mataqaanaa safkaasna uu nin ka soo baxo oo ragga uu matalayo, safka kalena uu nin ka soo baxo oo ragga kale uu matalayo, laba dhinac loo taagan yahay, halkaa dhexe labadaa nin inay iskugu yimaadaan, seefahana la isu ruxayo, nin walbaba ninka kale inuu ka guulaysto, ka gacan sarreeyo ay maalintaas u tahay wax aad u weyn. Runtiina waa wax weyn. Waxa weye marka halkaas dhexe inay iskugu yihiin baa mubaarasa la yidhahdaa. Marka ruwiya, waxaa la wariyey, xaadithatu mubaarasa, dhacdadii iska hor imaadka Caliyin radia Allahu tacaala canhu maca Camar ibnu Cabdiwuddi Alcaamiri Alqurashi, ninkaa ay iska hor yimaadeen oo aan ka soo sheekeeyey, Faris Yaliila loo yaqaan, fii mowqicati Alkhandaq. Waxayna meeshu ahayd Khandaq ayaa dhacdadaana ka dhacday markii godka la qoday, qaswatulaxzaabna loo yaqaan. Lamaa taala, markii uu ku dheeraaday, bilmushrikiin, dadkii gaalada ahaa oo isi soo bahaystay, alintidaaru, sugitaankii, khidadii waxa ay la kulmeen bay aad ula yaabeen. Waxay yaqaaneen inta la isku yimaado in horay la isugu dagaalka madaxa la isla galo. Marka waxay la kulmeen meeshaan godkan weyn laga qoday oo muddo badan la qodayey. Waxa weye marka waa garan waayeen. Wa kaana min dimnihim, waxaa ka mid ahaa jamaacadooda ama kooxdooda, min dimnihim waa kooxdooda, waxaa ka mid ahaa dadka gaalada ah addaahiyatu, ninkii aad u caqliga badnaa, Camar ibnu Cabdiwuddi la oran jiray. Faqaala Camar, Camar ibnu Cabdiwuddi wuxuu yidhi lilmuslimiin, dadkii muslimiinta ahaba wuxuu ku yidhi: "Hal minkum man yubaaris?" Ma idinka mid yahay nin ii soo bixi kara? Nin ii soo bixi karaay ma idinka mid yahay? Saasuu yidhi. Hadalkaa markii uu yidhi, faqaama Caliyun radia Allahu canhu, Cali baa u soo istaagay.
Wa qaala, wuxuu yidhi: "Anaa lahu yaa nabiyallah, arrintan aniga keliya ii sugnaatay, nebi Allow, ninkan anigaa u beegtoomi kara." Faqaala rasuulu sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Ijlis yaa Caliy, Caliyow fariiso, fa innahu Camar ibnu Cabdiwuddi, ninku waa Camare, ninku nin lagu degdego maahe, waa Camar ibnu Cabdiwuddi ninkuye, ha ku degdegine, fariiso," ayuu ku yidhi. Fakarara Camar annidaa, hadalkiibuu ku soo celiyey. Wajacala, wuxuu bilaabay, yastahzi'u, inuu jees jeeso oo wayaquulu, uu yidhaahdo: "Ayna jannatukum alatii tazcumuuna ana man qutila minkum dakhalaha? Jannadii aad sheegateen oo tiraadeen muslimiinta haddaad tihiin qofkii naga dhintaa jannuu gelayaa, meeday?" buu yidhi. Faqaama ilayhi Caliy, ninkii Cali baa isu taagay radia Allahu canhu. Faqaala lahu rasuul, wuxuu ku yidhi rasuulku: "Inahu Camar ibnu Cabdiwuddi, ninku waa Camar ibnu Cabdiwuddi, nin lagu degdegi karo maaha." Fakarara Camar, hadalkiibuu ku soo celceliyay, annidaa lilmarati athaalitha, mar saddexaad, wuxuuna yidhi Camar: "Ayna abtaalukum, aaway geesiyadiinni?" Adina lahu nabiyu, markaasaa nebigu u ogolaaday, meel laga joogo ma aha, waa laysxiniyo taabtay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay slam, wuu u ogolaaday Cali. Wa actaahu, wuxuuna siiye, u dhiibay, sayfahu, nebigu seeftiisii Dilfiqaar la ohan jiray. Magaceeda qoro, seeftii nebiga waxaa la ohan jiray Dilfiqaar, marka Dalfiqaar baa la odhan jiray, seeftaasuu u dhiibay. Hadalka waxaa ku jirtay: wa albasa dircahu, cambuurbireedkiisina nebigu waa u xiray, kabacdina wuu u cimaamaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Alyawma yubaarizu liimaanu kulluhu cala shirki kullihi, saasuu ku yidhi. Maanta iimaankii oo dhan baa wuxuu ka hortegayaa shirkigii oo dhan, sidaasuu yidhi. Muhiimadda ay leedahay. Fataqadama Caliyi radia Allahu canhu, Cali wuu soo hormaray, wuu soo tiltilaabsaday, ilaa Camar ibni Cabdiwuddi, Camar ibni Cabdiwuddi ayuu mataqaanaa uu ka hor yimi. Wahuwa yanshud, isagoo akhrinaya gabaygan, isagoo gabaygan akhrinaya. Waa gabaygii aynu markii hore soo marnay. Marka gabaygan ayuu akhriyey Camar. Waxaan ku leeyahay waxaa akhriyey Cali bn Abi Aalib ayaa gabayga akhrinaya. Gabaygu marka wuxuu ahaa sidii aan markii horeba hordhaca ugu soo sameeyey naskii gabayga oo aan hadda dul tegay wakaa. Gabaygaanu marka markuu seefta ruxayay Cali oo ka hor imaanayey ninkii ayuu wuxuu yidhi: "Laa tacjilanna, ha degdegin Camarow, faqad ataaka, wuu kuu yimi, mujiibu sawtika, codkaaga kii maaragtay ka jawaab bixin lahaa ama kii soo ajiibay waa kuu yimi, hayru caajizin, isagoo aan ka caajisayn, duu niyatin, isagoo niyo u saaxiib ah, wa basiiratin, iyo cilmi, ha ogaansho isagoo kaaga sugan, wasidqu, yacni runtuna, manjaa kulli faa'izin, qof kasta oo liibaana, yacni maarata maxaan ku idhaha, liibaantiisa weeye. Innii la arju, waxaan rajaynayaa, an uqiima calayka, inaan kugu toosin doono, naa'ixata aljanaa'izi, oohinta, yacni magaranaysaa, meydka loo qaado, oohinta meydka loo ooyo, taasaan dushaada yeeli doonaa, min darbatin fawhaa, anigoo kugu dhufan doona darbad fawhaa shadiida, xoog badan, yabqaa atharuhaa, saamaynteedu ay kugu hari doonto, cinda alhazaa'izi, markii sawdku kor u qayliyo u yeero. Walaqad dacawta, waxaad u yeertay, ila albiraazi, waxaad u yeertay, laqad dacawta ila albiraazi, waxaad u yeertay yacni isu soo bixidda, famaa tujiibu ila almubaarizi, wuu soo ajiibay kii kaa hor imaan lahaa. Sidaasuu yidhi Cali radia Allahu tacaala canhu. Tacriifu shaacir, haddaynu shaacirka gabyaaga aynu ka warbixinno, Abulxusein baa la yidhahdaa, waa Cali bn Abi Aalib, aad garanaysid, ibn Cabdilmutalib Haashimi Alqurashiy. Wulida fii Maka, wuxuu ku dhashay magaalada Maka, qabla albictha, intaan nebiga lasoo saarin 10 sano ka hor baa la sheegaa. Wa tuwafiya sana, wuxuu geeriyooday 40 hijriya, sanadkii 40aad ee hijriyada. Wa huwa ibnu cami rasuulillahi sala alla alay wasalam, nebiga Ilaahay ina adeerkii weeye, wa sihri, kuu sodoga u ahaa weeye. Wa huwa raabicu lkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinta afartaa Kooda afreeya weeyo, yacni afar ku ah. Shaaraka fi kulli alqazawaati alrasuul sal alla alay wasalam, yacni rasuulka qazawaadkiisa iyo duulaamadiisoo dhan Cali kama harina, waa kala qayb galay. Caddaa markii laga reebo, hadhow ka jawaab, midda laga soo reebo uusan kala qaybgelin qaswatu Tabuuka, waa dhacdadii Tabuuka oo sanadkii sagaalaad oo hijiriga dhacday ayuu magarasa taa kaliyuu ka haray, nebigaa ka reebay sal lla slam, Madiinuu ku reebay. Wuxuuna ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, kuwa mataqaanaa islaamka ku soo hormaray ayuu ka mid ahaa. Wa huwa man awalu man aamana min asibyaan, waa kuwii ugu horreeyey, yacni carruurta qofkii u horreeyey oo soo islaamay ayuu noqonayaa. Intaan iyada waataan idiin akhriyey oo waa munaasabadii gabayguba uu ku yimi. Kabacdi halkaas markaynu sii marayno, halkan waxa weeye altadriibaat, ka jawaab su'aalaha kan. Altadriibaat, ka jawaab su'aalaha. Idan marka waxa weeye hadda waxaan ku weydiinayaa tadriibaadkii iyo su'aali baan ku weydiinayaa. Alkelima almacna, kuwa kan waxa weeye waa kelmadda iyo macnaheedii, waa inaad isu garan kartaa kelmadda iyo macnaheeda. Atadriib alawal, kan koowaad, haati macaani alkalimaat attaaliya, kuwaan macnahooda sheeg, kuwaan soo socda macnahooda ayaan kaa rabaa. Kelmadda albatal muxuu ahaa macnaheedu? Waa ashajaac, waa geesi waay. Kelmadda la arju, waan rajaynayaa, macnaheedu iyo carabiga ku horqor. Asihru macnaheeda ku horqor. Addaahiya macnaheeda ku horqor. Almubaaris macnaheeda ku horqor iyadana. Tadriibka labaad haddii isagana aynu fiirino, tadriibka labaad, haati jamci kulli kalimatin fi ma yaati, kuwaan soo socda mid walba macnaheeda jamaceeda ayaad keenaysaa, mid walba jamaceeda ayaad keenaysaa. Mufradkii waa albatal, alsawt, almushrik, alcilm, xaaditha. Mid walba waxaan kaa rabaa jamaceeda inaad keentid baan kaa rabaa. Halkaas ayaad ku qoran doontaa insha Allah. Altadriib athalith, midka saddexaad, layliga saddex, macnaha su'aalaha saddexaad, haati dudda kulla kalimatin fima yaati, kuwaan soo socda mid walba, kelmad walba waxaa sheegtaa lidkeeda. Taqadama, wuu hormaray, waxaad odhanaysaa wuu dib dhacay oo carabiga halkaa ku qor. Actaahu, wuu siiyey, waa diiday, maxaa lagu dhahaa carabi? Taala, wuu dheeraaday, waa gaabtay, maxaa carabi lagu dhahaa? Yabqaa, wuu baaqi noqday, wuu haray, mataqaana maxaan ku idhahaa, wuu baaba'ay ama magaranaysaa ma uu baaqi noqon, maxaa carabi lagu dhahaa? Aamana, wuu rumeeyey, maxaa lagu dhahaa carabi? Maxaa lagu dhahaa wixii ka soo horjeeda? Ajib can alasilati laatiya, kuwan waa su'aalihii tooska ahaa ee ka jawaab. Su'aasha koowaad, su'aasha koowaad, maa hiya qaraabatu Caliy maca anabiyi sala allahu calay wasalam? Waa maxay qaraabada ka dhexaysay nebiga iyo Caliy bn Abi Taalib? Su'aasha labaad, manil qaa'il, ereygan kee yidhi ayna abtaalukum, aaway geesiyadiinni? Su'aasha saddexaad, mataa tuwafiya Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu? Cali bna Abi Taalib goorma ayuu geeriyooday? Afar, ishrax, sharax ka bixi, bilabyaat, gabayadii duuduub ahaan, maa laa yaqilu can alaaata astur, saddex mataqaanaa sadar meelahaas kaga sheekee gabayga iyo waxa uu ka hadlayo. Waa kaas. Marka inaad saa uga sheekaysid. Casharkeenna intaa ayaan kusoo koobaynaa casharka koowaad, halkaas ayuuna ku egyahay. Ardayay, waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaad si fiican uga faa'iidaysateen una fahamteen gabayga iyo waxa uu xambaarsan yahay oo ka hadlayo. Intaa ayaan ku gebagabaynayaa. Waad mahadsantihiin. Shukran lakum.